Lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa salaada casar ina soo waafajiyey inaan jamaca la soo xaadirno. Waa salaad aada u qiimo badan weeyaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka aan akhrinay waxa uu inoo sheegayaa insaankan dushiisa malaa'igtu inay isku bedilayso, malaa'igta gaarka qabata, malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta dharaartii. Kuwii maanta inala oolay casarkii markii la tukaday bay noqonayaan. Kuwa casarka intay yimaadaan caawa inala baryana salaada fajar markaan tukanay noqonayaan. Xaggay ka yimaadeen bay ku noqonayaan dhinaca Ilaahay jalla wacalaa. Malaa'igtii inala bariday markay Ilaahay dhinaciisa u laabaan ayuu Ilaahay weydiinuu leeyahay, addoommahaygii seed kaga timaadeen? Wuu og yahay addoon kastoo innaka inaga mida xaaladda uu ku sugan yahay, Ilaahay waa ka warqabaa. Inta adeecaysa iyo inta caasinaysa Ilaahay waa ka warqabaa. Inta gaajoonaysa iyo inta dharagsan Ilaahay waa ka warqabaa. Inta bugta iyo inta caafimaadka qabta Ilaahay waa ka warqabaa. Inta dhimanaysa iyo inta dhalanaysa Ilaahay waa ka warqabaa. Inta murugsan iyo inta faraxsan Ilaahay waa ka warqabaa. Saacadda inta soo islaamaysa hidaayadda Ilaahay ku galladaysanayo iyo inta gaalnimada ku dhimanaysa Ilaahay waa ka warqabaa. Haddana Ilaahay isagoo sharfaya addoomihiisa muuminiinta ee salaadaha ilaaliya, jamaca ku ilaaliya, isagoo Ilaahay sharfaya ama sheegid laynoo sheegaya salaada casar qiimaha ay leedahay ugu fadhida diinta islaamka, ayuu Ilaahay weydiinuu malaa'igtiisa ku leeyahay, kayfa taraktum cibaadii, seed kaga timaadeen addoommahaygii? Markaasay leeyihiin, ayakuu tukanayana waanu tagnay, ayakuu tukanayana waan ka imanay bay leeyihiin. Allah inaga dhiga kuwaas. Maalin walba qaa'imadaaba Ilaahay la horgeynaya. Ka warrama magacaaga haddii laga hela, ka warran maalin walba suma liibaanin. Haddii magacaaga qaa'imadda laga waayose khasaare. Leanna bini aadamkan Ilaahay kuma qiimeeya maaragtaanay jirhkooga, Ilaahay kuma qiimeeya bini aadamka. Waxay haystaan ee bannaanka ka yaalana Ilaahay kuma qiimeeyo. Ilaahay bini aadamka waxau ku qiimeeyaa waa diinta, waa Ilaahay daacaddiisa, waa Ilaahay xadhiggiisa, waa Ilaahay awaamirtiisa. Qofka bini aadamku markuu qaato ayuu qofka bini aadamku qiimo yeelanayaa. Qofka Ilaahay diinkiisa ayaa qof ka dhigaya. Diin la'aan qofku macno yeelan maayo ogow. Qofku qabiilkiisu macno u samayni maayo, lacagtuna macno kuu samayni mayso, aqoonta adduunyada aad leedahayna macno kuu samayni mayso, waddankaad ku nooshahay nuucuu yahayna macno kuu samayni maayo, darajadda adduunyadae taagan tahayna macno kuu samayni mayso. Qofka bini aadamka waxa macnaha u samaynaya waa Ilaahay daacaddiisa. Kayfa taraktum cibaadii? Salaada subax iyo salaada casar malaa'igtaas bedelaysa. Albaab ayaa jira samada adduunyadu ay leedahay oo la furo maalintii mar baa la furaa. Nebiga sheegay sal alla alay wasalam, salaada duhur ka hor baa nebiga la arkay isagoo afar rakaca tukanaya. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen, saacaddan salaada afarta rakacadood ee labalabada aad u tukatay macnahay ku fadhida, nebi Allah noo sheeg. Markaabuu nebigu yidhi, waa saacad albaab samada adduunyadu ay leedahay baa la furaa. Marka waxaan jeclahay buu nebigu yidhi camal wanaagsan inuu saacadda xagga Ilaahay igu gaadho, camal wanaagsan inuu fuulo samada ayaan jeclahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cajiib. Waxaa kaloo nebigu noo sheegay isniinta iyo khamiista, labadaa cisho nebigu waa soomi jiray. Soonka labadaa cisho aad soomaysa noo sheeg baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, yowma alisniin wa yowma alkhamiis camalka bini aadamku ay qabtaan baa Ilaahay la horgeeyaa, waa la hordhigayaa. Khayr iyo shar wixii aad shaqaysaa Ilaahay la horgeeyin. Addoon kastoo Ilaahay aan u shariig yeelin dembigiisa waa la dhaafay buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Laakiin laba qof oo dhexdoodaasi ay jirta cadaawo Ilaahay wuxuu yidhahdaa kuwa liiskooga, kuwa camalkooga ha furina, celiya ilaa dhexdooda ay iska soo saamaxayaan, iska heshinayaan. Ilaa aysan saamaxayaan iyo iscafinayaan, camalkooga ha furina baa Ilahay yidhahdaa. Habeenkii Leylat Alisra walmicraaj, samada adduunyada markii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ay gaadheen isagiyo Jibriil, Jibriil albaabka samaduu garaacay. Markaasuu yidhi, waa ayaa lagu yidhi? Waa Jibriil. Ayaa kula socdaa lagu yidhi? Muxamed baa ila socda. Miyaa loo yeedhay? Haa, waa loo yeedhay, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Deedna markaas malaa'igtu ay yidhaahdeen, addoonkan loo yeedhay rabbigii u yeedhay ayaa nicmo laba yidhaahdeen. Eridii bay ka fureen, waa samada adduunyada. Deedna markaa nebigu wuxuu la kulmay shakhsi Ilaahay uu siiyey qaama dheer, dharar iyo qurux, laakiin markuu xagga midig eega shakhsigaasi waa farxaa, xagga bidix markuu eegana wuu murugoonayaa. Markaabuu nebigu yihi, Jibriil, waa ayaa yidhi addoonkan awooddan Ilaahay siiye quruxdan leh? Markaabaa lagu yihi, waa Aadam calayhi salaam, abulbashar weeyaan, waa aabbaha aabuna Aadam weeyaan. 60 diraacan fi samaa, Nebi Aadam intuu leekaa 60 xusul buu leekaa dharar. Deedna markaasu waa maxay? Markuu xagga midig eegana uu farxayaa, xagga bidix markuu daymoodana uu murugoonayaa. Wuxuu xagga midig waxa uu arkaa oo la tusaa awlaaddiisa inta wanaagsan ee jannada galaysa ayaa la tusaa, deedna wuu ku farxaa. Xagga bidix buu eegay, ilmihiisa inta xunxun ee naar ku daadanaysa, ahla naar noqonaysa la tusaa baa lagu yidhi, deedna wuu ka murugoodaa. Marka camal wanaagsan haddaad samayso, aabbaha Aadam baad ka farxisay, ogow. Camal xun oo naar lagu galayaa haddaad samaysana, Aadam calayhi salaam baad ka murugsiisay, ogow. Adiga matalan iyo aniga ka soo qaad ubadkeenna, carruurtaada, marka mid wax wanaagsan lagaaga sheegana waad farxi, mid marka wax xun lagaaga sheegana waad ka nixi, soo maaha? Aadam calayhi salaam oo ubadkiisa dhan adduunka ay wada joogaan, oo inta fiican iyo inta xun, weliba inta xun ay ka badan tahay inta wanaagsan, intee buu Nebi Aadam murugoonayaa markaas? Murug. Maalinka qiyaamahana, banka qiyaamo marka la yimaado ee bani aadamka cadceedda sidaa loo dulkeena madaxooda, ee qof walba dhididka isaga jirkiisa ka baxay uu dhulka intuu galo dib u soo noqdo, ee qof walba dembigiisu intuu ahaa dhididkiisu yimaado. Qaar baa nabigu sheegay dhididkoogu wuxuu iman doonaa kuraamaha, qaar buu iman doonaa maaragtaanay jilbaha, qaar buu iman doonaa maaragtaanay halka guntiqabadka dhixirka, halka mardhexda, qaar buu iman doonaa halka maaragtaanay garbaha, qaar buu iman doonaa buu nabigu yihi halka qowlalada. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaama, halkaasuu iman doonaa dhididkaaga. Dhididka qof walba isaga ka dhacay ayaa inta dembigiisu ahaa ayaa soo gaari doona. Yani waa bad adiga kuu gaaro, cid kale kula qabin. Cadceedda halkaa inaga gubaysaa bani aadamkaasaa loo duldhigi doonaa madaxooga. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wanufika fi suuri fajamacnaahum jamcan baa Ilaahay. Yamuuj saasaa lasku dhex socon doonaa khalqigii Ilaahay abuuray oo dhan. Markaasay odhan doonaan dadku, odhan doonaan, dhibaatada maanta aan ku jirno ayaa inaga saari kara bas. Kee Ilaahay u dhow oonu tagnaayo rabbigii nooga ergeeya? Markaasaa la odhan doonaa Aadam calayhi salaam, aabbaheennii Aadam een ka farcamnay oo basharka oo dhan aabba u ah, oo nebigii ugu horreeyay bani aadamkana isagu ahaa, ila Nebi Aadam nebi buu ahaa. Kaabaa loo imanaya marka Aadam calayhi salaam, waa la odhan doonaa, ishfac lanaa rabbaka, rabbigaa nooga ergee maanta, noo shafeecadal. Waad u jeedaa dhibaatada aan ku jirno, meel aan u dhaqaaqaynaa ma garanayno, waa la qaawan yahoo la qatan yahay, cadceadda halkay naga gubaysaa madaxa biniaadamka sidaa loo dulkeenay. Bal hal saaca maanta cadceadda la joogso ma karaysa. Maxaad u malaynaysaa 50,000 oo sannadood baa banka qiyaamo la taagnaanaya? Markaabuu Nebi Aadam leeyahay, oo jannada dhanba ma kaga soo baxdeen ilaa gafkaygii mooyaane?
Aadam calayhi salaam markii la abuuray janna Ilaahay geliyey. Jannadii maxaad kaga soo baxdeen? Waa gafkaygii, anigu waan gafay buu leeyahy, waan dembi baa galay. Dembigaasi muxuu ahaa? Fakulaa minha xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Jannadaas waa taasoo ku dhex ayaada baa Ilaahay ku yidhi, meeshaad doontaan ka mara, waxaad doontaan ka dhex cuna, laakiin geedkaas ha u dhowaanina baa Ilaahay yidhi. Geedkaas haddaad geedkaa u dhowaataan daalimiintaad ka mid noqonaysaan baa lagu yidhi. Aadam calayhi salaam geedkii buu cunay. Siduu ku cunay geedkaa la yidho? Ibliis calayhi lacna oo marka horeba ku dhaartay Aadam iyo durriyaddiisa inuu jannada ka dheerayn doono oo dariiqa xaqana uu ka dheerayn doono ayaa maaragtaana yidhi, yaa Aadam, geedkaa lagu diiday cunidiisa ma taqaanaa fawaa'idda ku jirta? Maayo, ma garanayno. Isagii Xawaa wuxuu leeyahay, haddaad geedkaa cuni lahaydeen ama laba malag baad ahaan lahaydeen ama weligiin iyo allihiin jannadaad ku wari lahaydeen baa lagu yidhi. Waa labada sifee biniaadamku. Mulki buu jecel yahay, mulki daa'ima, nolol daa'ima, raaxad daa'ima, barwaaqo joogto ah. Taana jannada unbay taallaa, ifkama taalo. Dabeedna shaydaankii baa markaa meesha taagan oo Nebi Aadam geedkii markuu cunay baa jannada laga soo saaray. Yowma aljumca laga soo saaray bacda salaat alcasr. Jimca la abuuray, jimca jannada la geliyey, jimca jannada laga soo saaray, jimcay saacadda qiyaamadu dhici doonta. Maalinta jimcada saacat alijaaba ku jirto, ducada la aqbalaya ku dhex jirta. Yowma aljumca Nebi Aadan la abuuray bacda alcasr, maalin jumca jannada la geliyey, maalin jumcana jannada waa laga soo saaray. Nebi Aadam gefka jannada looga soo saarayna waa gefkeebu ahaa? Waa geedkaasuu cunay bas. Waxaa halka aan ka fahmnay leeyihiin culimmadu, laga fahmaa mar kastoo bini aadamku ay dembi ay ku dhacaan, Ilaahay raxmaddiisa kasii dheeraanayaan. Mar kastoo daaca iyo khayr aad la timaadana, Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo ridihiisii baad usii dhowaatay. Aadam calayhi salaam wuxuu leeyahay, jannada dhan baa dembigaygii anuu aan galay baad kaga soo baxdeen, ordoo u taga khayrkaygii. Nuux baa loo iman calayhi salaam. Nebi Nuux wuxuu leeyahay isaguna, waa run, anaa rasuullada ugu horreeyey, laakiin ducadaydii la aqbalayey waanigii adduunka ku soo isticmaalay, ummadayda ku habaaray een idhi, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, rabbi innii maqluubun fantasir. Waanigii idhi, maadaama ducadii keliya la aqbalaya adduunka anigu aan ummaddaydii ku soo habaaray, ka ducadiisa la aqbalaya maanta aniga maaha, shafaacadan aanu malihi buu leeyahay. Idhabuu ilaa hayrii, ilaa Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim baa loo iman. Nebi Ibraahim markii loo yimaadee la yidhahdo, khaliilka Ilaahay baa tahay, saaxiibka Ilaahaye, noo shafeecad qaad, wuxuu leeyahay, saddex beenoon adduunyada dusheeda ku soo sheegay ayaan maanta ka baqayaa in lagu qabta buu leeyahay. Imise been? Saddex keliya. Innaka maalintii imise been bay naga dhacday? Waa noloshiisii oo dhan buu ku leeyahay Nebi Ibraahim, saddex been baa ayaa iga dhacday, saddexdii baan ka baqayaa maanta in laygu ciqaabo oo laygu qabto. Saddexda been sidee kala ahaayeen? Beenta koowaad waxay ahayd maalintuu Nebi Ibraahim u damacsanaa asnaamtan ay caabudayaan inuu ka jejebiyo ee la yidhi waa ciid oo magaalada cidna ku hadhi mayse, bannaanka uga soo baxa aqallada. Maalintii la yidhi ayaa weliba ciidan loo diray aqalladoo yidhi dadka ka soo saara, boqorkii baa wada doonaye. Askartii markay Nebi Ibraahim u yimaadeen wuxuu yidhi, anu ma socon karayo, waan xanuunsanahay buu ku yidhi. Faqaala innii saqiim, anu waan bukaa buu yidhi, waa jiranahay. Runtii wuu jiranaa. Muxuu ka jiranaa? Dadkan gaalnimada ku dhimanaya ee dhagax gacantooda ay ku sameeyeen caabudaya, baahidooda u sheeganaya, waa wax laga xanuunsado weeyaan. Innaka taariku salaagu muuna xanuujiyaa? Ya meel kasta macsi baa ka dhacaysa, kama damqanayno. Ibraahim calayhi salaam dadkan gaalnimada ku nool buu ka damqanaya ee shirkiga ku jira, laanna shirkigu waa dulmi, dulmi la galo ka ugu weyn. Luqmaan Alxakiim inankiisa muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay keyrkii oo la baryaa, Ilaahay keyrkii oo la tala saartaa, Ilaahay keyrkii oo laga baqaa, Ilaahay keyrkii oo la rajeeyaa, Ilaahay keyrkii oo maaragtaane baahida loo sheegtaa waa shirk.
Ina shirka la dulmun cadiim buu, maadaama qoryo aad samaysateen, dhagax gacantiinna aad ku samaysateen, aad baahidiinna u sheeganaysaan, waa shirki weeyaan. Ilaahay waad u shariig yeesheen. Ilaahay looma shariig yeelo. Ilaahay keligii in la baryuu mutaystay bas. Taasaa markaa Nebi Ibraahim xanuujinaysa isaga. Innankana maanta aqaladeennii, asxaabteennii, qaraabadeennii, eheladeennii, meeqaa bilaa salaad, meeqaa u socota sidii Ilaahay uusan raalli ka ahayn? Yaa ka damqanaya maanta? Mid walaalkaaya hadduu jiran yahu, xanuunsan yahay, waad u damqanoo markaaba dhakhtarkaad geyn. Hadduu gaajoonayo, markaaba cunaad siin. Hadday reerkiisii dhib ku dhacday, dhibaatadaa waad uga damqan. Laakiin salaad la'aan, salaad la'aan cid ka damqanaysa maanta way yar tahay. Dhibta ugu weyne maanta ummadda ku dhacda waa maxay? Agteennii baa nuqsaan diineed ay taallaa, oo dadkii eheladeennii maalinba maalinta ka dambaysay Ilaahay ka fogaanayaan, kama murugoonayna, kamana damqanayno. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: innii saqiim, anu waan jiranahay buu yidhi. Beeni waa taas. Kolkay ka tegeen, waa ka asnaamtii buu qabto, uu jejebiyey. Kii weynaa buu reebay bas. Faaskii uu ku jejebiyeyna kii weynaa buu qoorta u sudhay. Magaaladii marka lagu soo noqday, meeshii macbadkii ay yimaadeen bay yidhaahdeen, ayaa aalihadeennii sidaa u jejebiyo u galay? Waxay yidhahdeen, magaalada qof kale kagamanu tegine, yarkii yaraayo Ibraahim baanu kaga tegnay keligii bas. Weliba Ibraahim waxaa lagu yaqaanay asnaamteenna mar walba wuu caayi jiray. Ibraahim calayhi salaam aabbihii Aazar ayaa asnaamta gacantiisa ku samayni jiray. Deedna intuu u dhiiba asaga oo yar buu ku odhan jiray, oradoo magaalada inoo geeyo, suuqa dhigoo inoo iibgey. Markaabuu Nebi Ibraahim intuu xagga kaga soo xidh xadhig ama xagga ayuu dhulka jiidi jiray. Markaasuu odhan jiray, man yashtari minii, ayaa aniga iga gadanaya, man laa yanfac walaa yadur, midaan dhib iyo dheef midna aanan lahayn, kiine baa iga gadanaya buu odhan jiray. Ilaa Nebi Ibraahim aabbihii lagu soo dacweeyo la yidhaahdo, yarkaaga ilaahyadeeda ha nooga dhiibin, uu naga aflagaadeynaya maalin walba. Cajiib. Waa nebiga isaga oo yar hooyadii ku yidhi, hooy, aniga ayaa i rabbeeya, yaa aniga i barbaariyo, wax isiiyo, baahideeda daboola. Markaabay ku tiri, de aniga. Markaabuu, hooy, adigana ayaa ku rabbeeyo, baahidaada daboola. Markaabay ku tiri, dee aabbaha. Markaabuu, waa hagaag, aabbahayna isagana ayaa rabbi oo ka sarreeyo, wax u soo dhiiba. Markaabay tiri, dee Namruud boqorkii. Markaabuu, waa hagaaga, Namruudna isagana rabbigee ka sarreeya, wax u dhiiba. Markaabay dharbaaxa ku dhufatay, ku tiri, Namruud rabbi ka sarreeya ma jiray, aamus yaa lagu maqlinaya ku tiri. Markaasuu yidhi, hooyo, mayi, anu rabbi baan raadinaya, rabbigii weynaa ee koonka iyo kaa'inaadka abuuray baan rabaa inaan garta buu yidhi. Ibraahim fitradiiba yaa dhaqaaqaysa munta, fitra saliima ku jirta qalbigiisa, fitrad lehe. Allah baa koonka ka taliya, Allah baa wax kuu siiya, Allah baa wax kaa qaadi kara. Dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, noloshii dhimashada Ilaahay baa haya, ciz iyo dulli xagga Alluu ka yimaadaa, faqriya qino Ilaahay baa keena, xanuunka iyo caafimaadkana Allah baa keena, cid kale ma keento, cid kale ma keento. Ibraahim calayhi salaam maadaama uu aalihadeenna yaraantiisii uu aflagaadayni jiray, asaga keligiina magaalada uu ku hadhay, asagaa jajabiya layidhah la soo qabto. Maxkamaddii baa la keenay. Hadaa sidaa u galay. Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun buu yidhi, in kaanuu yantiquun. Hadaa sidaa u jajabiya maya kawagii weynaa waa kan baad arkaysaan faaska qoorta ku sita. Isagaa cadhooday oo xanaaqoo yidhi, aniga yaryarka sidee layla caabudaa? Marka isaga weydiiya yidhi. Beenta labaadina waa taas. Bal labada beenood horta eeg ugu horreysa, cajiib soo maa? Beenta saddexaad waxa weeyaan, isaga iyo xaaskiisii oo bad doon saaran ayaa waxaa ka soo horbaxay nin boqora oo daalima oo gabdhaha maaragtana intuu ragga ka qaato fara xumeeya. Markaasuu Nebi Ibraahim xaaskiisa ku yidhi, haddaan idhaahdo waa xaaskaygii, way iga kaa fara xumaynayaan, way ku dhibayaane. Ragga waxaa inta badan lagu qadariyaa gabdhaha walaalahoode, waa walaashay baan odhaniye, adiguna waxaa tidhahdaa buu ku yidhi, waa walaalkay dhab buu ka yidhi. Beenta saddexaadna waa taas. Walaalayna ahaayeenoo xagga diintay walaala ka ahaayeen. Innama almu'minuuna, wax dad muslima oo iimaan leh labadooda adduunyada ku noolaa baa la yidhi.
Saddexdaa been buu Nebi Ibraahim uu leeyahay banka qiyaame in laygu qabtaan ka baqayaa. Meeqa beena innaka jeebadaha inooga buuxa maanta? Beentii baa iska noqotayba wax iska caadiya buy. Oday baa inankiisa ku yidhi, waryaa aabba, beenta iska daa buu ka yidhi, beenta iska dhaaf, been baa lagugu sheegaya adiga, beenalow ha noqon. Markaa buuri, waa yahay aabbahay, aabba ku noqon maayo, waa seexanayaa buuri. Odaygu uu yar jeebsado, yarkiisiibaa u yimid oo aabba, odaygii hebel hebel ahaa ayaa iridda kuu taaganoo ku doonaya. Markaa buuri, uu jiifaa ka dhabu yidhi. Kii yaraabaa yidhi, maleeg aabbahay beentana daa buu leeyahay, asagina waa barayaa buu, isagaa macallina buu yidhi. Yaa macallina? Aabbihii dhannaabaa macallina. Mid kale inankiisa ku yidhi, waryaa sigaar baad cabtaa baad la dhuudhuumataay, maxaa ka jira? Aabba, ciyaalka saaxiibaday kuwa sigaarka cabaan la socdaayo, laakiin anu sigaarka ma cabo. Waa hagaaga, wuxuu ku yidhi, sigaarka ha cabbin buu ka yidhi. Haya aabbo. Intuu lacagta soo saaruu ka yidhi, waa kana sigaarka ii soo iibi buu ka yidhi anigana. Beenta innakaa maanta mujtamaceenna barayna. Ibraahim calayhi salaam wuxuu ka uu leeyahay saddexdaa beenood ayaan adduunyada ku soo sheegay intaan joogay, in lagu qabtaan ka baqayaa buu yidhi Ibraahim Alkhaliil. Marka shafaacaddan anigu ma lihiye, idhabuu ilaa hayrii. Muusa loo iman calayhi salaam. Nebi Muusena wuxuu leeyahay, anu naf bini aadana ayaan gooyey oo halkii naftii maalinta aan dilay feerka ku dilay inaan lagu qabtaan ka baqayaa maanta. Idhabuu ilaa hayrii. Fayaatuuna ilaa Ciisa bna Maryam. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ba u iman doonaa. Nebi Ciise markii loo yimaado isagu wax cudurdaara sheegan maayo, laakiin waxuu leeyahay, anigu shafaacaddan ma lihi. Fayadhabuuna ilaa Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam baa loo imani doonaa oo la odhan doonaa, yaa Muxamed, adiga ayaa nebiyada ugu dambeeyey, Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay waa kaa dhaafay oo Ilaahay jalla wacalaa macsuum buu kaa dhigay. Imaamul ambiyaa baa nebigeenna Ilaahay ka dhigay, khaatamu nebiyiin baa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay. Markaasay leeyihiin, noo shafaacad qaado, Ilaahay nooga ergee. Markaa buu nebigu leeyahay, waxaan odhan doonaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadda maanta laga aqbalaya waa aniga. Idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquulu, thumma salluu calaya, thumma saluu Allaha liya alwasiilata. Man sa'ala Allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Marka aadaanka aad maqlaysaan, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, mu'adinku erayada uu leeyahay ka daba dhahada, aadaanku markuu dhammaadana aniga igu salliya buu nebigu yidhi, wasiilana Ilaahay ii weydiiya, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiiladu waxa weeyaan waa mansilad jannada ku taalla, waa mansilad addoon uu galo ee jannada ugu darajo sarraysa. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida unbaa geli doona, addoonkaasna waxaan ku rajo qabaa inuu noqon doono aniga buu rasuulku yidhi. Ninka wasiilada Ilaahay ii weydiiya, maalinka qiyaamaha shafaacadayda u xalaalowday buu rasuulku yidhi. Fa aquulu ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbaleh maanta waa aniga. Waan dhaqaaqi buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa carshi rabbi, xagga carshigaan u dhaqaaqi. Fa aqacu saajidan lirabbi, rabbigay baan sujuud u dhici doonaa. Waxaa Ilaahay ii furi doonaa buuri ammaan, alla ammaantii oona horay adduunka dusheeda aan loo ammaanin oo anigana aan horay ii soo marin ayaa maalintaa Ilaahay ii furi doonaa. Deedna markaabaan Ilaahay ammaani doonaa. Markaabaa la odhan doonaa, yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, sal tucta, sheego waxaad doonayso, waxaad sheegata Ilaahay waa ku siinayaa. Ishfac tushafac, erga dalab baa la odhanaya, ergadaada adiga waa la aqbalayaa ee shafeecad qaad. Markaasaan odhan doonaa, rabbi ummatii, ummatii. Muxuu odhan doonaa? Rabbi ummatii, ummatii. Ma odhanayo inantaydii Faatima, ma odhanayo maaragtaane zawjadaydii Caaisha. Dadka xaasaskiisa ta ugu jeclaa waa Caaisha radia allaahu canha, dadka kalena ta ugu jeclaa waa Faatima radia allaahu canha. Safar haddii uu ka yimaado, masaajidka intuu laba rakaca ku tukado, inta xaasaskiisa inuusan tegin nebigu inantiisa Faatimuu ka bilaabi jiray ziyaarada. Markaabay dhunkani jirtay.
Camar binu Caas, Allah raalli ka noqdee, baa saxaabada ku yidhi: Nebi Maxamed asxaabta anuu iigu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi: Arbilow lagaa jeclaa cid kale? May, laygama jeclo, nebigu anuu dad iigu jecel yahay. Markaa buu waan weydiinayaa nebiga, u kaadiya. Markaa: yaa Rasuul Allah, dadka yaad ugu jeceshahay? Markaa buu nebigu yidhi: Caaisha dadka ugu jeclahay buu yidhi, xaaskiisa. Inaku ninku naagtiisa, xaaskiisa intaada iyadaan dadka ugu jecelahay uu ka xishoonaya, sooma waan oranaya islaantiisa u jecel yahay. Cay ma aha, dacaayad ma aha, waa curfi, waa cishradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu reerihiisa kula dhaqmaayay. Dadka ayaad ugu jeceshahay? Caaisha. Yaa Rasuul Allah, maaha xagga haweenka, xagga ragga miyaad ii weydiisay? Haa, Abuubakar aabaheed, haddana Cumar. Waan iska aamusay buuri. Waxaan ka baqay buuri haddaan sii wadi lahaa inuu nebigu iga dhigi lahaa qofka ugu dambeeya saxaabadiisa uu jecel yahay. Marka Nebi Maxamed tuu dadka ugu xaasaskiisa ugu jeclaana waa Caaisha, ehelkiisa cidduu ugu jeclaana waa Faatuma. Banka qiyaama marka la soo saaro odhan maayo: yaa Rabbi, Xasan iyo Xusein baan ku weydiinaya ergo, odhan maayo. Wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, ummatii, ummatii, yaa Rabbi, ummadayda, ummadayda. Ummaddiisu waa innaka, ummaddiisu waa asxaabtiisi, ummaddiisu waa cid alliya ciddii muslimaa shahaadanaysa. Qabuuraha Baqiic ayuu nebigu maalin siyaartay, markaasuu u duceeyey. Dabeedna markaabuu raggii la socday buu nebigu soo daymado, wuxuu yidhi: wadidtu low annii laqiitu ikhwaanii, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay la kulmi lahaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: Nebi Allow, annaku walaalaha ma nihin miyaa? Markaabuu nebigu yidhi: maya, ininku asxaabtay baa tihiin, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona, ayakuna imay arkin oo imay soo gaadhin, aniguna ma arag buu rasuulku odhan doonaa. Waa kuwa gadaal may iman weli adduunka, laakiin way iman doonaan buu nebigu yidhi. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: oo adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin, ayakuna kumay arkina, qiyaamaha seed u garan doontaa, noo sheeg. Waxau nebigu yidhi: halkii ay weysada marin jireen oo iftiimayso cadcad ayay banka qiyaama iman doonaa, deedna markaasaan ku garan doonaa buu yidhi calaamadii weyse qabka. Qofkaan weysaysanay ka warramaysa, qofka kubkiisa weli biyo aanan marin, ee Ilaahay aan u sujuudin, ee maskiid aan soo gelin, maxaa lagu garan isaga? Dadka salaadaha shanta waqti ilaalinaya banka qiyaamaa lagu garan doonaa iyaga. Midkiin hadduu leeyahay buu nebigu yidhi fardo qoobabka cadcad oo wejigana ka cad, haddii lagaga dhex daro fardo madow oo wada cascas, fardihiisa miyuuna ka dhex soocanayn? Saxaabadu haa, uu ka dhex garan doonaa. Markaa buu nebigu yidhi: ummadaydu banka qiyaama waxaan ku garan doonaa halkay weysada marinayaan oo iftiimaysa iyo iman doonaan buu rasuulku yidhi. Kuwii tawxiidka iimaanka qalbigooda ku haystay ee islaamnimada qalbiga ay kaga jirtay, ayakoo dunuub samaynayana adduunyada ka baxay, ayakana nebigu ka hadhi maayo, jahannamaa lagu guri. Ilaahay jalla wacalaa markuu naartaa jahannama uu kaga aargoosto ayaa kuwa gaalada odhan doonaan: diintii islaamkeed u nisbad sheeganayseen hamee waxbay inii qabatay? Sawnaka meel keliya ku wada jirnama. Hal mar keliya ayay odhan doonaan: waa Muxammadaa, waa Muxammadaa, waa Muxammadaa. Markaa buu nebigu odhan doonaa: yaa Rab, kuwaa jahannamo ka dhex dhawaaqaya magacayga qabsadayna waa ummadaydiiyo waa cusaaddii ummaddaydee, cadaabkaa intaad cadaabtay ayaad kaga aargoosatay, Ilaahayow, Ilaahow shafaacadeeda ayakana gaarsiiyo, naarta jahannamo uu ka soo saar buu odhan doonaa. Kuwii naarta ku dhacay markaasay ka soo bixi doonaan buu nebigu uri, iyagoo noqday dhuxul oo kale, dhuxul madow. Albaabka jannada jog mara oo la yidhaha magaciisa Nahrulxayaat ayaa lagu tuuri doonaa buu rasuulku yidhi. Deedna markaasay soo biqlayaan, sida geedka u soo baxo ayaa jidhkoogiibaa soo bixi doonaa. Deedna marka jidhkoogu sidoodu uu ku soo noqdo ayaa halkaa waxaa kaga qornaan doonta: aljahannamiyuun kharajuu min annaari bishafaacati Muxamed. Kuwaas waa kuwii jahannamo la geliyey ee shafaacaddii Nebi Maxamed kaga soo baxay jahannama, markaabaa jannada la gelin doonaa iyakana. Cusaaddii ummaddiisa nebigu kama hadhin. Muslimkii caasiga ahaa ee isagoo maaragtaane dunuub wata oo dunuub badan wata adduunyada ka tegay naarta la geliyey.
Ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u shafeecad qaadi doonaa oo shafaacadda nebigu kaga soo bixi doonaa naarta jahannama. Haddana dad kale ayaa naarta ku dhex jira welibana, kuwaasina waxay odhan doonaan laa ilaaha ila Allah. Gaaladaa ku odhan doonta laa ilaaha ila allahdii adduunyadaad ku lahaydeen hamay waxbay inii qabatay odhan doonaan. Sawnaga meel keliya ku wada jirnama ininkoo laa ilaaha ila Allah leh. Deedna markaasaa Ilaahay odhan doona akhrijuu min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah. Qofkii adduunka dusheeda intuu joogay laa ilaaha ila Allah yidhi naarta ka soo saara baa Ilaahay odhan doonaa. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah sal alla alay wasalam. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Waa ka soo bixi doonaan iyakuna. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waa maalinta gaaladu odhan doonaan magaca un maan Islaam ka sheeganno, maanta naar kuma jirin annakune. Walaal, islaamnimada waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey, Ilaahay aan ugu xamdino. Abaa Taalib, nabigeenna adeerkii sal alla alay wasalam, markuu sankaraad ku qabtay nebigu uu ziyaartay. Markuu u tegey waxaa ag fadhiyay Abu Jahl calayhi lacna. Markaa buu nebigu xagga madaxa ka fadhiistay. Adeer, qul laa ilaaha ila Allah, hal mar keliya laa ilaaha ila Allah dheh, maalinka qiyaamaha kuu shafaacad qaadiye. Bal dhegaysta, hal mar keliya. Markaasuu Abu Jahl, Abu Taalib uu aamusay. Xagga kale waxaa ka fadhiya Abu Jahl. Abaa Jahl baa soo jiro ka yidhi atarqabu can millati Cabdilmutalib? Abaa Taalibow, adoo gadahaaya diintii Cabdilmutalib ee awowga aabbaha iyo aabbayaashii aad ka soo gaadhay miyaad maanta ka tegaysaa oo Maxamed warkiisa qaadanaysaa? Markaa buu aamusay. Haddana nebigu sal alla alay wasalam in yar kadib uu la hadlay, adeer, qul laa ilaaha ila Allah uxaaju laka cinda Allahi yowma alqiyaama. Dhegaysta hadalkaas. In yar dhaqdhaqaaqa naga daaya, in yar waa dhownahay, waa soo gaabinaynaa. Markaa buu uhi laa ilaaha ila Allah dheh, wuu aamusay Abu Taalibna. Xagga kale Abu Jahl baa fadhiya. Bal waa xaqii baatilkii baa isgara fadhiya, dacwadii xaqa iyo dacwadii baatilka waa siraac, labada ma kala hadhaan ogow. Sida banoonida laba qolo iska soo horjeeda mar walba u ciyaaraan, koobkan gebigiisu banooni baa lagu ciyaaraya, ogaada. Yaana ku ciyaaraya xaqa iyo baatilka. Kolba qoladii dadaal sarraysa ayaa adduunka qabsan. Ahlal baatilku hadday naga dadaal sarreeyaan, shar bay adduunyada ku fidinayaan, fasaad bay adduunyada ku fidinayaan, dulmi bay adduunyada ku fidinayaan, been bay adduunyada ku fidinayaan, fisqi fujuur bay adduunyada ku fidinayaan. Ahlalxaqu haddii dadaalkoogu uu kor marana, khayr iyo wanaag iyo ixsaan iyo cadaalad iyo maxabo iyo nabad ayaa adduunyada ku fidaysa. Siraac labadaa qolo ilaa qiyaamaha way saysanayaan, ilaa marka qiyaama laga soo baxayo. Xaqana Ilaahay caza wajalla iyo ambiyadiisa ayaa ka mucallimiinaya malaa'igta, baatilkana Ibliis iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta iyo yahuud iyo nasaara ka mucallimiinaya. Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Meel macsiya markaad ku jirto, xisbigii shaydaankaad u gargaartay ogow. Masjid markaad dhex fadhida khayr ka shaqaynaysid, khayr maqlaysid, xisbullaahi baad ku birtay ogow, xaqi Ilaahay baad ka shaqaynaysaa. Xaggana waxaa fadhiya Muxamed calayhi salaatu wasalaam, xagga kalena Abu Taalib baa fadhiya, Abu Jahl baa fadhiya. Marna nebigaa la hadla saasuu ega, marna Abu Jahl baa la hadla saasuu ega. Waa maalintii soo degtay aayaddan Qur-aanka, innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata hadayni maysid baa lagu yidhi, laakiin Ilaahay kuu doona isagaa hadaynaya. Bilaal, Allah raalli ka noqday, baa laga sheegay maalin maalmaha ka mid ah isagoo ducaysanaya inuu yidhi Ilaaha hidaayadda gacantiisa ku hayay ee Nebi Maxamed gacantiisa aanan ka yeelin baa mahadla buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, Bilaalow, hadalkaa maxaad u tidho?
Wallaahi waa runtay, haddii Nebi Maxamed uu cid hadaynayo, aniga hidaayaddu ima soo gaadheen, adeerkii Abu Taalib buu hadayn lahaa buu yidhi. Adeerkii Abulahab buu hadayn lahaa. Bilaal oo xabashiya ayaa Ilaahay hadeeyey. Abu Taalib oo Makiyo Qurayshiya oo Nebi Maxamed adeerkiiyana Ilaahay ma hadaynin. Salmaan oo Farisiya Ilaahay hadeeyey jalla wacala. Waliid binu Muqiir oo Qurayshiyana waa la hadayn waayey. Alhaadi waa Ilaahay. Yaa hidaayadda haya? Marka hidaayadan waa tii tawfiiqda ahayd, waafajinta Ilaahay baa haya, cid kale ma hayso. Laakiin tusidda dadka in xaqa la tuso oo dacwadda la gaarsiiyo oo la baraarujiyo oo loo nasteexeeyo oo wanaagga la faro oo macruuf oo xumaha laga reebo, taasi waa wadiifatu alambiyaa, waa shaqadii nebigeenna loo soo diray, waana shaqada laga doonaya ummadda Nebi Maxamed inay qabato. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka hidaayadda Ilaahay baa hayaa, Allah inagu suga hidaayadda. Abu Taalib way ka dhacday nafta, wuu ooyay nabigeenu sal alla alay salam. Yaa cammi, saasuu, yaa cammi la astakfiranna laka maa lam unha canka buu ka yidhi. Yaa cammi, adeer, haddaa marba adigu kelmadda ii odhan weyday aniga ood leedahay calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhiman aad igu tidhi, aniguna ka tegi maayo inaan dembidhaaf Ilaahay ku weydiiyo ilaa inta layga reebayo ka hor. Adeerkii oo ku dhintay xaaladdaas ayuu nebigu bilaabay inuu u duceeyo, yidhaahdo: Ilaahu adeerka u dembi dhaaf, Ilaahu adeerka u naxariiso, Ilaahu adeerka u dembi dhaaf, Ilaahu adeerka u naxariiso. Asxaabtiina way maqleen. Markaabay adeeradoodii aabbayaashoodii gaalnimada ku dhintay duco u bilaabeen. Markaasaa Ilaahay yidhi: maa kaana lilnabiy waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. U jeclaa nebigu adeerkii inuu naar ka badbaado, inuu islaamnimo ku dhinto. Maalintii fatxi Maka, Maka uu nebigu furtay sal alla alay wasalam, Abubakar Sidiiq baa aabbihiiyo gaboobo indhabeelay buu nebiga u keenay, Abi Quxaafa. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu waa saxaabiga keliya ee isagii saxaabi noqday, aabbihii saxaabi noqday, hooyadii saxaabiyad noqotay, xaasaskiisii saxaabo ay noqdeen, ubadkiisiina asxaabu Maxamed ay wada noqdeen. Abubakar Sidiiq keliya. Waayo wuxuu ahaa ninka ugu dhaqaala bixin badan buu ahaa marka diinta dadaalkayga difaaceega ugu dadaal badan, ugu fikir badan. Nebiga cid isaga uga dhow ma jirin. Maadaamuu dadaalkiisii 100% uu geliyey diinta, Ilaahay wuxuu ugu abaalguday labadiisii waalidood da'ah Ilaahay inuu hidaayadda siiyo. Fatxi markuu keenay aabbihii oo indhala, markii nebigu dadka uu u laqinaya tawxiidka, markuu Abuquxaafo oo timihii wada caddaadeen oo xirribihii wada caddaadeen oo indhaluu keenu gacantuu nebiga gacanta u saaray. Markuu ashahaatay ayuu Abubakar iska ooyay, Allah raalli ka noqdee, baka. Bal si fiican qisada u dhagaysta. Markaa uu nabigu yidhi sal alla alay slam: Abubakar, maanta waa maalin farxade, maaha maalin la ooye, maxaad loo oysaa buu ka yidhi. Aabbahayo gadahayo Ilaahay kuu soo hadayu naar Ilaahay ka badbaadiyey. Hadal macnihiisu ahaa. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan farxi lahaa halka aabbahay uu joogo, adeerka Abaa Taalib uu joogi lahaa ayaa farxi lahaa buu yidhi. Waxaan la ooyey wax kale maaha buu, waxaan ku farxi lahaa halka aabbahay maanta uu taagan yahay Abuquxaafa oo Abaa Taalib uu joogi lahaa oo hortaada ku islaami lahaa, oo marka adigu aslaannimada adeerka aad ku farxi lahayd ayaan aniguna farxi lahaa buu ka yidhi. Bal ka warrama shucuurtaa, ka warrama Abubakar ku jirta intay laegtahay. Innakana maanta agteenna dadkeennii baa bilaa salaada, dhallinyaradeenii baa maalinba maalinta ka dambaysa diinta ka sii fogaanaysa. Yaa cid murugoonaysa oo ka fikiraysa diintaas ma jirto.
Dareen, xataa dareenkii baa jirinba maanta, shucuurtii. Inta diinta islaamku agteenna ay ku dulman tahayna, innaguna dulmuunba ku jiranayo, ogaada. Maalinta diinta aan u dabqanno ee diintan kor u qaadno ee diintan aan ka shaqayno ee mujtamaceenna diinta aan kula dadaalno, waxaa noo bilaabaysa nolol macaan oo cusub ay noo bilaabi doonta. Wa innahu lakitaabun casiiz, wa innahu lakitaabun, Ilaahay baa yidhi kitaabkan waa casiiz. Diintan cizi baa ka buuxa, sharaf, arsaaqad, barako, maxabo, nabadgelyo, cadaalad, khayr, wanaag oo dhan, cizi baa diinta ka buuxa. Haddaan kitaabkaa ka shaqayno sidii ummaddeenna iyo mujtamaceenna diin uga muuqan lahayd, oo wiilasheenna, gabdhaheenna, ubadkeenna diin ku tarbiyadayn lahayd, oo xaafadaheenna qof bilaa salaada aan looga waayi lahaa, oo wixii munkarana ka munkarka wadana gacanta qaban lahayd, dadkana wanaag iyo khayrka aan fari lahayd, oo dhallinyaro iyo odayntee gacmaha isqabsanno aan nuqsaanta diinada xaafadeenna sidaan u zuulin lahayn haddaan ka shaqayno, diintaasaa kore noo qaadaysa. Ogow, casiiz weeyaan kitaabkan. Ciddii diintan qaadatan Ilaahay waa cizaya. Wallahi nafhamsi insha Allah dhahda. Yaa u diyaara diinta inuu qaato? Ciz, sharaf, arsaaqad, nabadgelyo, barako. Halkaa diinta dhigtaa Ilaahay adigana ku dhigi, ogow. Halkaa diinta islaamka aad dhigtid unba Ilaahay ku dhigi. Hadaad dhulka dhigto, dhulka adaa dhulkaas dhigay. Haddaad diinta kor u qaaddo, see kor diinta kor loogu qaadaa? Diin baan u noolaanayaa, diin baan baranayaa, diin baan ummadda ugu yeedhayaa, dadka diin baan ku xidhiidhinayaa. Diin la'aanna qofku waa ku goynayaa. Qofkaan xidhiidhinayo diinta islaamkaan ku xidhiidhin, oo qofka islaamnimada ku qadarin, qabiil ku qiimayni maayo, lacag ku qiimayni maayo, qurux ku qiimayni maayo. Waxaan ku qiimaynayaa waa diinta islaamka. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah, uu nabigu yidhi. Awthaqu cura aliimaan. War islaamnimadu hayna deeqo, wax islaamnimo ka hoosaysa ha aqbalin. Ninka muslimku waa laandheere. 1 bilyan iyo 700 oo milyan oo shakhsi oo adduunyada ku noola muslimiina walaalahaya, cid adiga kaa laandheersan ma jirto. Marka waa inaan ku wada shaqaynaa islaamnimo. Muslim baan ahay. Islaamnimada isku jeclaanaa, islaamnimada isku qadarinaa, islaamnimada isku buuqannaa, islaamnimada iskugu damqannaa, islaamnimada iskugu tudhnaa. Si diintaasi agteenna marka qiimo u yeelata bay culimmadu leeyihiin, waa inaan waqtigeenna diinta ku bixinnaa, waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan maalkeenna ku bixinnaa, waa inaan Ilahay dartii u baxnaa. Insha Allah dhahada dee. Ayaa u diyaar mar uun jamaacadada Ilaahay dartii u socda inuu raaco? Haye, reer Xamar weyn, maasha Allah, maasha Allah. Masaajidkii Shariif Sharaf oo Allah u naxariista uu dacwadda ka bilaabay weeyaan, markaskii dacwadda. Wallaahi, markaskii dacwadda, manbacu lkhayr, waa meelihii ugu horreysay diinteedu ka soo gashay geeska Afrika. Xaafadanaad joogtaan tusudaa maha Zaylac, Muqdisho, Marka, Baraw, yani saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciin ay markay risaalada geeska Afrika gaadhsiinayeen ay ka soo galeen weeyaan. Marka diin baan dhulkan u imanay inagu. Markeeda horeba haddii ajdaadeenna la eego oo taariikhdeenii dib loogu noqdo, adduunyada waalidadeennu dalkan uma imana, diin bay u yimaadeen. Dee shaqadii ajdaadeenna han qabsana insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafa, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafa, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amniga iyo iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meelay joogaana muwaafaqeen midniman Allaha siiyo. Dad badanoo walaalaheenna ayaa duca codsanaya in loo duceeye, qaarna la jooga, qaar inaga maqan. Qof walba halkuu ka kurbaysay kurbada ka dareemayo Allah ka faydo. Kuwa bukana caafimaad sariic Allah siiyo, kuwa ubad doonayana ubad wanaagsan Allah ku arsaaqo, kuwa arsaaqadu ciriiriga kaga jirtana arsaaqad waasic oo barakaysan oo xalaal Allah siiyo. Diinta iyo daacadda Allah inoo macaaneeyo, nabadana Allah inoo adkeeyo. Sala Allahu calaa sayidina.